Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdu tahay 23-kii Janawari, xaaladda ay ku sugan tahay gobolka Sool, marxaladda uu maanta marayo. Marxaladda gobolka maanta maraya dhammaantii waa marxalad Ilaahay subxaana wa tacala loogu xamdi noqo, waa marxalad nabad ah. Ilaa iyo maalintii ay ka baxeen ciidamada Musabixi ka amar qaataa, si nabada bay dadka deegaanka lihi, si nabada bay hawshooda u wataan, si nabada bay wax walba u socdaan. Wax kasta oo meelaha adduunka maanta ugu nabadda badan bay habeenka caawa ka mid tahay. Cid kasta oo wafuudoo timaada iyo wax kasta oo yimaada, xitaa taraafiga baabuurta ama laamiga ama waddooyinka maraya, si nabada oo habiya oo shacabku raalli ka yahay bay ku socotaa. Waxaan rabaa caawa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan, hadday dhaqanka yihiin iyo hadday yihiin waxgaradka kale iyo haddii la yahay bulshada, dadka gobolka Sool dhammaanteed inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin wax badan oo in badan la sugayey baad maanta Ilahay idin solo siiyey. Ilaaha inaad taladiinna iyo aayihiinna iyo deegaankiina iyo dadkiina u talisaan keene baan u mahadnaqaynaa. Talabaad, halkan waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorkaas oo ah ka hadlay dhowr jeer arrimaha gobolka Sool. Boqor Cismaan waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Halkii baad ku jirtaa taariikhdii 88-dii u taagnaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ahayd inuu tago markuu arkay qalfoofta dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, uu arkay qaabka u dhaqmayso, u arkay inuu la soo saftay jamaddii hadday ahayd Aslam iyo kuwii kaleba hadday ahayd. Qiyaastii wuxuu ahaa hogaamiye dhaqan, aqoon-yahanna ah, siyaasina ah. Dadku way la yaabeen, way caayi jireen, sida ay ku caayaan baa loo caayi jiray inuu reer ahaan ula soo safto. Adigana haddeer waxay ku leeyihin reer ahaan noola safo. Marka waxaan ku leeyahay walaalle, waad ku mahadsan tahay, u dulqaado. Garaad Cabdiqani wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee gobollada waqooyi markii dowladdiina dhacday, kuwii Jaalasiyaad la safnaa iyo kuwii ka safnaaba labadaba inuu noqdo isagu oday, labadaba geed fadhiis uu noqdo. Adiguna maalintaad ogaatay Muuse Biixi iyo halka uu ku socdo maamulka Somaliland inaad ogaatay, waxa weeye waa fahankaaga iyo hogaamintaada iyo aragtidaada ku tustay waxaan inuusan jirayn, saxna u socon, usan legalna ahayn. Taa boqorka waa kaaga mahadnaqayaa. Ta kale, waxaan rabaa madaxweynaha maamulka Muuse Biixi, anoo waliba ixtiraamaya, inaan laba fariin gaadhsiiyo talageliyaah. Waxaan u sheegayaa oo waliba run ku salaysan. Waxaan rabaa leeyahay Muuse Biixiow, anaa ku ixtiraamaya oo madaxweynenimadaada waxaa walba ku ogol, madaxweyne, run baan kuu sheegaya. Runtaan kuu sheegaya waxay tahay, Laascaanood adigoo aan madaxweyne ahayn oo aan xilba ahayn baa dadka lagu dili jiray. Dadka lagu dili jiray aniga waxay ahayn adeeraday, aabbahay walaal yihiin, ilma adeeraday, qaraabadayda. Xilna maad hayn, hortaabaa dadka lagu dili jiray. Laakiin maanta eedeeda adaa qaatay oo ay ku raacday. Waxay kugu raacday qodobka ah inaad dafirtid 200 ee qof ee qadhadhaytida ah ee rag iyo dumarba leh ee Laascaanood lagu dilay. Weliba si wax magaratanimay ku jirto baad u dafirtay qorshaha ah iyo dhibka halkaa ka dhacay oo ummadda beesha caalamka iyo ummadda muslimka oo dhaniba ay og tahay. Ta labaad, waxaa Laascaanood maanta ka jira, madaxweyne, waxaad u eg tahay in aan runta laguu sheegayn. Mushteegii ku dhacay Siyaad Barre oo kale iyo dadxumadii Siyaad Barre ku dhacday ba adna agtaada taalloo ka muuqata. Siyaad Barre 21 sano Soomaaliya xukumayey, wuxuu waayey wax u sheega qabaayilkii Soomaaliyeed inay gadoodeen, inay dowladnimadiisi iyo isagii ka hor yimaadeen, inay kusoo gadoodsan yihiin oo kusoo yaacayaan Muqdisho iyo isaga kusoo ordayaan, kusoo yaacayaan qabaayilkii. Waxay yidhahaan, madaxweyne, kursiga orod iskaga tag, dalkii ku diidiye ka tag, orod diyaarad ka raac, dadku ayahooda ha ka tashadeen. Waxay yidhaha la waayey cidka wuxuu sheegay. Markuu waayey, staafkii khaaska oo ahay gurigiisa ilaalinayey baa u sheegay laynoo soo geliyana ka maray. Taasina waxay tusinaysaa inaad cid wax ku sheegi kartaa jirin adigana. Mudane madaxweyne, Siyaad Barre mushteega ku dhacay dadxumada ahi waxay taa intaan Muqdisho la soo gelin hadduu iska tegi lahaa, wax Muqdisho maanta ka jiray 30-kaa sano dhibaatada Soomaaliya ku dhacdeenna ma dhacdeen, dalkuna waa badbaadi lahaa, isaguna waa iska tegi lahaa. Qabaayilkoo sida muqiiqan baa galay Muqdisho.
Oo aan cid xukumi kartaa jirin. Waxaan kuu sheegayaa, Laascaanood iyo gobolka Sool waxaa ka jira waa arrin qabaayil, waa qabaayil gadooday oo go'aan qaatay oo aan siyaasi iyo wasiirro aad usoo dirtay iyo guddoomiye baarlamaan aad usoo dirtay iyo cid kaloo ay wax ka maqlayaan aysan jirin. Qabiilkaasi taladiisa iyo dantiisu wataa, Ilaahay abuuray buu caabudayaa, lama dagaalami kartid. Dowladdu hadday tahda waxaan la dagaalamaya, ama qofku yidhaha waxaan la dagaalamayaa qabiil, oo qof yidhi Ilahay baan la dagaalamaya oo kale bay ka dhiganta. Qabiilku rasaas ma waayo, hub ma waayo, ciidan ma waayo, moral ma waayo. Mudan Axmed waxayne inay halkaa kuu gaadhaan adaa ka shaqeeyey, talaxumo xaggaaga ka timi bay ku dhacday. Laascaanood nin baa la dilay, dadkii baa mudaharaaday, xabad baa lala dhacay. Qaabkii xitaa reer waqooyi wuu shaqayn jiray oomaad shaqayn. Waxay hawshaasi markaa dhacday inaad hadlin baad Laascaanood timaadid, toos u timaadid, askartii dadka laysay dhibaatadan iyo cidda amarka dhibtan geysatana aad leysid oo qaybna xidhxidhid, qaybna leysid, shacabkana aad la hadashid oo tidhaahda Laascaanood usoo guurto, tidhahda waxaa dadka Laascaanood ku dilana tegi maayo ilaa aan bixiyo. Intaasay ku signayd. Hargeysa intaad soo taagtay baad niman Gaarisa iyo Siyolow ku cabaya kafay, kubishiino ku cabaya u hanjabtay, Faarax iyo u hanjabtay, iyo niman kiilka shinaad joogay iyo u hanjabtay. Dhulka aada xukuntid magaalada afraad bay ahayd: Laascaanood, Burco, Hargeysa iyo Borame. Waa afartaa magaalada xukumaysa waaweyn. Waxaa dadka kugu hareeraysan ku odhan kari waayeen orod tag Laascaanood. Maalintaasa taladeedu kugu dhawey inaad tagtid, dadka u tagtid, dadkii askartii laysay ee dhibta geysatana aad leysid oo hortooda ku toogatid, kuwa magaalada dhibta dadka ku dilana aad tirahda tegi maayaba, 3 bilood ha kugu qaadato, 2 bilood ha kugu qaadato, aad fadhiisatid iyada madaxtooye ka dhigatid. Way ku seegtay. Mar haddii taladaas ku seegtay, dadkii tashaye ciidanka yare meesha jooga waa moral jabsan, oo anugu aan shalay Tukara kusoo dhex maray, way moral jabsan yihiin in ciidi joogto iyo in ciidan kaa joogo. Dadku shacabku maba ogaba, shaqadooday wataan. Waxaan ku leeyahay si alxamdulillah calaa salaamataga iyaga ugu rar dadkoodii, nin walba heerahoodii ha aadeen, deegaanka ka yimaadeen, orodgey. Intaasaan mudan madaxweyne ku leeyahay, anoo ku ixtiraamaya oo maadaama oday Soomaaliya tahay, intaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo.